الحمد لله رب العالمين، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، أورث عباده الكتاب وجعل منهم بتوفيقه سابقا بالخيرات ومقتصدا وظالما لنفسه، وشرف أهل القرآن فقال سبحانه: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله معلم القرآن، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله تبارك وتعالى أن يتم نعمته علينا بأن نلتزم كتابه تلاوة وحفظا وترتيلا وتعلما وتعليما، تدبرا وتطبيقا وعملا وإخلاصا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaynu bilaabanaynaa kitaab muhiim ah oo ku saabsan cilmiga tajwiidka, kitaabkaasoo la dhaho Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Kitaabka waxaa iskale Ibnuljazari raximahu Allahu tacaala. Mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay tajwiidka. Kitaabkan, ayuha alikhwa, waa kitaab muhiim ah. Intaanan marka kitaabka sharaxiisa aanan gelin, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo muhiima oo qofka doonahaya cilmigan tajwiidka inuu barto in wax ka ogaada loo baahan yahay, hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahayba. Mowduuca koowaad waxaa weeye cilmiga tajwiidka oo laga taariikheeyo goortii uu dhashay iyo maraaxisha uu soo maray ilaa uu bislaaday. Mowduuca labaadna waa Imaam Aljazari, imaamka muqadimadan iskale laftiisa, inuu ka taariikhayna taariikh nololeedkiisii, xilliga uu noolaa, goortuu dhashay, goortuu dhintay, qoyskiisii, cilmigiisii, shuyuukhdiisii, ardaydiisii, kutubtii uu alifay, a'immadii zamankiisii waxay ay ka dhaheen, waxyaabahaasoo dhan inaynu wax ka tilmaamno. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan Muqadima Aljazariya lafteeda iyo saamayntii ay la timi laga soo bilaabo casrigii sheekha markuu alifay ilaa wakhtigan maanta aynu markaa joogno. Saddexdaa qodob ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormarhayaa ka taariikhaynta cilmiga tajwiidka, nashatu cilmu tajwiid. Cilmiga tajwiidka waxa uu la soo bilowday Qur'aanka Kariimka. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Qur'aanka marka lagu soo dejiyey, isaga ayaa dadka barahayey. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka uu nagu manaystay ayaa waxaa ka mid ahaa Ilaahay uu noo soo diray rasuul kitaabka Qur-aanka markaa iyadaa nagu dul akhriya. Isagaa dadka ku akhrinahayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isaga ayaa dadka barahayay. Saxaabadana Qur'aanka waxay ka qaateen nebiga afkiisa ayay markaa iyadaa ka qaateen. Marxaladdii marka ugu horreysay waxay ahayd marxalad la odhan karo marxalatu talaqi ashafahi, oo la odhan karo marxaladdii waxay ahayd altacliimu ashafahi waaltalqiinu almubaashir, yacni si toosa nebiga inuu markaa iyadaa ugu laqinahayay saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa Qur-aanka barahayay ilaa dad badan ay soo islaameen. Saxaabadii markay bateen oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam mas-uuliyaddii dacwada ay ku weynaatay iyo howlihii markaa iyadaa u qumahayey, saxaabadii rag ayuu ka xulay, raggaas ayuu Qur-aan ka baray, si fiican buu u qabadsiiyey. Kadibna qofkii soo islaamay iyagu u dhiibi jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Qur-aanka bara, sidii lidiin baray u bara," ayuu dhihi jiray. Bal nebigu sala Allahu caleyhi wasalam saxaabada qaar ayuu tilmaami jiray, "Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel Qur-aanka ka barta," ayuu oran jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ninkii Qur-aan ka barta ee itqaaniya ee maahir ku noqda, nebigu waa ammaani jiray waana uu tilmaami jiray. Saxaabadana markaa iyada waa uu bari jiray, ha laga faa'iidaysto Qur-aankana ha laga barta ayuu oran jiray. Saas ayay saxaabadu Qur-aanka iyaguna taabiciinta ay ku bareen, taabiciintuna saasay waxay ugu soo gudbiyeen tabac taabiciin ayay saa ugu soo gudbiyeen, ilaa mashhuur ay noqotay maquuladii laga soo naqliyey taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo saxaabada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Alqiraa'atu sunnatun ya'khuduha alaakhiru can alawal." Qiraa'adu waa sunno oo kan dambe ka hore ayuu markaa iyadaa ka qaataa. Marka Qur-aanka xilligii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo dadku ay Carab ahaayeen oo luqadda Carabiga ay nadiif ay saafi ahayd, qof walba suu doono muusan akhrinne, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa markaa iyadaa ku hadaynahayay siday u akhrin lahaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaha tusahaya nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan ugu nimceeyey in Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, Qur-aankiina markaa iyada uu ku dul akhrinayay, uu barahayay, aayadaha macaanidaa tilmaamaya Qur-aanka way badan yihiin. Haddaynu dhowr aayad ka soo qaadanno, laba aayadood fii suurati Albaqara, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim." Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Fii suurati Aali Cimraan: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Fii suurati Aljumuca: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan ayuu ku furay Qur'aanka oo watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy wa an atluwa alqur'aan. Marka Qur'aankii akhrintiisii in ummaddii loo akhriyo, in markaa iyada ma aragtay la baro, in Nebiga sala Allahu calay wasalam la amray inuu saxaabada u akhrinahayay, aayaadkaasi adiladaasoo dhan ayaa markaa iyada inoo faa'iideynaysa. Marka marxaladdii hore waxay ahayd marxaladaas macruufka ku ahayd talaqiga iyo talqiinka shafahiga ah ee Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee uu saxaabadii saa ku baray, saxaabadina ay saa ku bareen taabiciintii, taabiciintiina atbaacu taabiciin ay saa ku bareen. Marxalada marxaladii koowaad bay ahayd. Kadib marka marxaladii ku xigtay waxay ahayd marxalad ay bilaabatay in la qoro usuul ama qawaacid in la qoro tajwiidka ku saabsan oo bilow ah in markaa iyadaa la qoro. Sababta keentayna waxay ahayd wakhtigaas islaamkii aad buu u faafay, diinta islaamka dadaan carab ahayn baa soo galay, cajam badan baa soo islaantay, dad badan oo carabiga ku hadlaynin baa markaa iyada diinta islaamkaa soo galay. Waxaa bilowday marka laxnigii iyo luqaddii carabiga ku hadalkeedii oo qalloocda, wabitaali qur'aankiina markaa iyada inuu maaragtay laxni markaa iyada uu ku bilowdo ama laga cabsadayba laxnigii inuu markaa iyadaa bato. Culummadu markaasi waxay bilaabeen inay tiltilmaamaan xarfaha iyo meelaha ay ka soo baxayaan iyo sida loogu dhawaaqa iyo hadallo yaroo kokooban ayaa markaa iyadaa bilowday. Waxaa xusid mudan, yacni kitaabkan qur'aanka ah waa kitaabkii ama misxafka qur'aanka waa kitaabkii ugu horreeyey ee gala maktabadda islaamka. Annaga haddaan muslimiin nahay, kitaabkii ugu horreeyey ee maktabad aynu saaranno qur'aan buu ahaa. Bal waxaa weeyaan carabta, qowmkan carabta la dhaho, kitaab ugu horreeyey oo maktabad ay saartaan misxafka qur'aanka ayuu ahaa. Qur'aan ka hor kitaab meel u saaran ma jirin. Marka qur'aanku wax sahlan ma aha. Saas darteed baa aad loogu dadaalay, xataa cilmigii la qoray in badan oo ka mida kitaabka qur'aanka ayuu xiriir la lahaa. Wax tafsiirka ka qora, wax qiraa'aadkiisa wax ka qora, wax ma aragtay hadduu Ilaahay ku runya culumtiisa wax ka qora, wahaakada. Marka marxaladii labaad marka waxay ahayd marxaladii ay bilaabatay usuusha ma aragtay tajwiidka in wax laga markaa iyadaa tiltilmaamo. Kutubadii ugu horreeyey wax ka qorana kutubo waxay ahaayeen ku saabsan cilmiga carabiyada. Walidaalika waxaa ugu horreeyey wax ka tiltilmaamay wuxuu ahaa imaam la oran jiray Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi oo iska lahaa kitaab la dhaho Alcayn. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi waxa uu dhintay 170kii taariikhda hijriga markay ahayd. Waxaa isaga ku xigay ardaygiisii Siiba Weyh oo 180kii dhintay, oo isaguna markaa iyada alifay kitaabkiisii la oran jiray Alkitaab. Kitaabkaas oo ku sheegay mabaaxid ku saabsan tajwiidka, khaasatan makhaarij alxuruuf iyo sifaadka iyo waxbuu wax ka tiltilmaamay. Amaa xagga qiraa'aadka, kitaabkii ugu horreeyey qiraa'aad laga alifo waxaa alifay imaam la oran jiray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam raximahu Allahu tacaala, oo dhintay 224tii dhintay. Wuxuu ahaa kitaabkii ugu horreeyey ee markaa iyada qiraa'aad laga alifay ayuu kitaabka ahaa. Kitaabkana nama soo gaarin, kitaabka waa uu lumay oo lama hayo kitaabkaas. Nacam. Laakiin kutubadii ugu horreysay ee tajwiid un wax ka tiltilmaamta ee ina soo gaaray waa kitaab uu iska lahaa Abubakar ibnu Mujaahid. Abubakar ibnu Mujaahidna wuxuu ahaa qarnigii afraad ee hijriga, wuxuu dhintay 324 taariikhda hijriga markay ahayd. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Kitaabu Sabca fi lqiraa'aat. Kitaabkaas waxyaaba yaryar oo ishaaraada ayuu tajwiidka ku tiltilmaamay. Laakiin Abubakar ibnu Mujaahid Albaqdaadi raximahu Allahu tacaala, oo imaam markaa iyadaa sha'ni lahaa, Maaragtay, min a'immati alqiraa'aatna waagaa ka mid ahaa, mansabkiisa iyo jaahiisuna aad uu u sarreeyey, cilmi fara badanna markaa iyadaa maaragtay Ilaahay uu ku manaystay. Waxaa jira erayo culummadu ay ka soo wariyeen oo tajwiidka ku saabsan oo asaaniid lagu soo wariyey, sida Abu Camar Addaani oo kale raxmatullaahi caleyhi, oo culummadii qarnigii shanaad ee hijriga ka mid ah, kitaabkiisa la dhaho Attaysiir waxa uu ka soo naqlinahayaa hadallo aad u qiimo badan Abubakr bin Mujaahid, isagoo markaa iyadaa ka hadlahaya Qur'aanka iyo waxyaabaha sida lafdiga loogu saxaa, isagoo wax ka tilmaamahaya. Marka waxa uu yidhi Abubakr bin Mujaahid raximah Allahu tacaala: "Allaxnu fi lqur'aani laxnaan," buu yidhi. Laxniga Qur'aanka waa labo, jaliyun wa khafiy, mid jali ah iyo mid khafi ah. Faljaliyu, laxniga muuqda, waa laxnun fi licraab, waa laxniga icraabta ah. Waalkhafiyu, laxniga qarsoonna waxaa weeyaan tarku ictaa'i alxarfi xaqahu min tajwiidi lafdihi, in laga tago xarafkii in la siiyo xaqiisii oo ah in dhawaaqiisa la wanaajiyo, kaana waxaa la dhahaa laxni khafiya, ayuu yidhi. Taqriiban kelimadda tajwiidka ah oo markaa iyadaa sheekhaas uu saa u tilmaamay, macnaha maanta cilmiga tajwiidka loo yaqaanana kelimadda ay markaa iyada tusayso, waxaa la dhihi karaa naskaas waxaa weeyaan naskii ugu qadiinsanaa ee markaa iyada ay ku soo aroortay kelimadda tajwiidka, iyadoo uu faa'iideynahayo macnaha maanta cilmiga tajwiidka loo yaqaano. Waxaa la dhahaa Abubakar Ibnu Mujaahid waa wixii qofkii ugu horreeyey baa la odhan karaa laxni inuu jali iyo khafi uu saa markaa iyada u kala tilmaamay inta markaa iyada a'imadeennu ay soo naqliyeen. Marxaladdaas marka waxay ahayd marxaladdii ugu horreysay ee usuusha wax laga qorqoray kutub ku saabsan cilmiga carabiyada, ama hadduu Ilaahay ku rumeeyo kitaab qiraa'aad waxyar lagu tilmaamo iyo erayo culamo markaa iyadaa laga soo naqliyo. Kadib waxaa bilowday tajwiidkii in kutubo markaa iyadaa laga alifo. Kitaabkii ugu horreeyey ee ina soo gaara ee tajwiid ku saabsan waa gabay uu tiriyey imaam ka mid ahaa a'immadii qiraa'aadka, caalim culamaa lugana ka mid ahaa, oo la oran jiray Abu Musaaxim Muusa ibnu Cubaydillaah Alkhakhaani, oo dhintay 325-kii taariikhda hijriga markay ahayd. Manduumo ayuu leeyahay aad iyo aad u qiimo badan, manduuma Alkhakhaaniya la dhaho, oo ilaa 51 beyd markaa iyada ah. Manduumadaas cilmiga tajwiidka oo dhan kumuusan jamcin, laakiin masaa'il muhiim oo tajwiidka ayuu ku tilmaamay. Makhaarijta waxbuu ka tilmaamay, sifaadka waxbuu ka tilmaamay, madka, axkaamu nuuni saakina watanwiin waxbuu ka tilmaamay, iyo nasiixooyin qofka Qur-aanka akhrinahayo marka iyada ugu naseexaynahayo siduu Qur-aankiisa u sixi lahaa iyo meelaha inuu ku baraarugo u baahan yahay, waxyaaba noocaasa. Manduumadiisa matlaceeda waxay ahayd: أقول مقالا معجبا لأولي الحجر، ولا فخر إن الفخر يدعو إلى الكبر، أعلم في القول التلاوة عائذا بمولاي من شر المباهاة والفخر، وأسأله عوني على ما نويته، وحفظي في ديني إلى منتهى عمري، وأسأله عني التجاوز في غد، فما زال ذا عفو جميل وذا غفر. أيا قارئ القرآن أحسن أداءه، يضاعف لك الله الجزيل من الأجر، فما كل من يتلو الكتاب يقيمه، وما كل من في الناس يقرئه مقرئ، وإن لنا أخذ القراءة سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر. Abyaad noocaasa oo aad iyo aad u qiimo badan oo markaa iyada uu ku sheegahayo tajwiidka. Kadib wuxuu ku sii xijinahayaa nasaa'ix oo ay ka mid ahayd, nacam, waxaa ka mid ahaa: فذو الحذق معط للحروف حقوقها إذا رتل القرآن أو كان ذا حدر، وترتيلنا القرآن أفضل للذي أمرنا به من مكثنا فيه والفكر، ومهما حدرنا درسنا فمرخص لنا فيه إبدين العباد إلى اليسر، ألا فاحفظوا وصفي لكم ما اختصرته، ليدري به من لم يكن منكم يدري، ففي شربة لو كان علمي سقيتكم، ولم أخف عنكم ذلك العلم بالذخر، فقد قلت في حسن الأداء قصيدة رجوت إلهي أن يحط بها وزري، وأبياتها 50 بيتا وواحد تنظم بيتا بعد بيت على الإثر. Abyaad aad u qurux badan oo maaragtay uu ku tilmaamayo Qur-aanka iyo sidii loo akhrin lahaa. Iyo waxaa ka mid ahaa abyaadiisii, waxaa ka mid ahaa: ألا اعلم أخي أن الفصاحة زينت تلاوة تال أدمن الدرس بالذكر، إذا ما تلا التالي أرقا لسانه وأذهب بالإدمان عنه أذى الصدر، فأول علم الذكر إتقان حفظه، ومعرفة باللحن من فيك إذ يجري. 51 bayd oo kooban ayuu markaa iyadaa ku tilmaamay. Kadibna waxaa ku xigtay marxaladaas. Sheekha wuxuu ahaa qarniga afraad ee hijriga, 325-kii buu dhintay. Marxalada marka waxaa ku xigtay marxaladii ay noo soo baxeen kutubo jamcinahaya cilmiga tajwiidka iyo masaa'ilka tajwiidka oo dhan lagu soo arooriyey. Kutubadaas waxay inoo bilowdeen qarnigii shanaad ee hijriga. Kitaabka ugu horreeyey waa kitaab aad u qiimo badan oo a'imatu ataxqiiq walitqaanna ilaa hadda ay wax ka soo qaataan, xajmigiisuna aad uma weyna, kitaab yar weeye. Waxaa weeyaan kitaabka waxaa la yidhaahdaa Alricaaya litajwiidi alqiraa'a wa taxqiiqi lafdi tilaawa baa la dhahaa. Kitaabka waxaa iska lahaa Maki bn Abi Taalib Alqaysi ayaa iska lahaa oo dhintay 337-dii. Wuxuuna ku sheegay kitaabka muqadamadiisa baa waxa uu yidhi raximah allahu tacaala: wamaa calimtu ana axada min almutaqadimiina sabaqanii ilaa ta'liifi hada alkitaab. Yacni ma garanayo qof dadkii iga horreeyey ah oo iga hormaray kitaabkan oo kale. Macnihii way jireen aswaadda kutubo laga alifay, way jireen a'imadii naxwaha iyo balaaqa, naxwaha iyo sarfiga wax ka qoray way ka hadleen, way tiltilmaameen, ma aragtay, makhaarijta iyo sifaadka wax laga tilmaamay way jireen. Khakhaaniba waa kan ka horreeyey. Marka kitaab jaamic ah oo weliba masaa'ilka qaar aan halkaas sidii culummada kutubada qur-aanka ay nagu akhrin jireen aan ku qeexay, wax iiga hormaray ma garanahaya, ayuu yidhi. Markaa iyada sheekha 437 ayuu dhintay, culummadii Andalusna uu ka mid ahaa. Waxaa ku xigay kitaab muhiima. Kitaabka isagana waa muhiim, mu'alifkiisana aad u muhiim u yahay. Kitaabka waxaa la dhahaa Altaxdiid fi Litqaan waltajwiid. Waxaa iskale Abi Camar Addaani, wadaad la dhaho Abi Camar Addaani ayaa kitaabka iskale. Waa kitaab aad u qiimo badan oo isaguna tajwiidka markaa iyada uu ka alifay Abi Camar Addaani. Abi Camar Addaani wuxuu ahaa taqriiban, waxaa la dhihi karaa, marxalo ayuu markaa iyada nihaaye u ahaa, marxalo kalena bidaaya ayuu u ahaa. Marka wuxuu ahaa maxado muhiim ah iyo marxalo muhiim ah oo cilmi alqiraa'aat ayuu ahaa Abu Camar Addaani, oo warkiisa iyo taariikhdiisa iyo kutub alqiraa'aat ayaad aada ugu helaysaa. Kutubo badan ayuu wuxuu ka alifay qiraa'aadka rasmiga misxafka, aayadaha qur'aanka, kutubo badan buu leeyahy. Isagana kitaabkaas uu alifay Ataxdiid fi litqaan watajwiid ayaa la dhahaa. Abi Camar Addaani wuxuu dhintay 444-tii hijriga. Waxaa ka dambeeyey Cabdulwahaab ibnu Maxamed Alqurtubi raximahu allahu tacaala, oo isagana dhintay 461-dii, oo inoo alifay isaguna kitaab la yidhaahdo Almuwadax fi Tajwiid. Kutubadaas saddexda ah waxaa la dhihi karaa, saa dareemaysa, 25 sano gudahooda ayay saddexdaba soo baxeen. Weliba aimada kutubada alifay waa aima oo maaragtay bilaad al Andalus. Kutubo saasoo kale oo mashriq ka soo baxay baa jira oo isla waqtiyadaas makhtuutaad ah weli aan la daabicin. Saddexdaa kitaab aan sheegay maktabadayda way yaalaan, waa kutubo aad iyo aad aan u ictimaadon jeclahay. Weliba waa kutubo aad iyo aad muhiim u ah, bal waxaa la dhihi karaa kutubadaas waxay asaas u ahaayeen kutub aad u fara badan oo cilmiga tajwiidka oo dambe oo markaa iyadaa la alifay. Ta'liifkii halkaa kuma istaagin. Marxalada wixii ka dambeeyey kutubadii aad bay u bateen la alifahayey, tajwiidka laga alifahayey. Kutubo badan oo isdaba jooga ayaa markaa iyadaa la alifay. Ilaa jaanibi daalika kutubadii qiraa'aadka iyaga laftooda kamaysan marnayn ishaaraad lagu sheegahaya markaa iyada tajwiidka ama cilmiga tajwiidka ama masaa'ilkiisa qaar ka mid a. Haddii marka Abu Camar Addaani kitaabkiisa Ataysiir uu wax kusoo qaadqaatay tajwiidka ama wax kusoo nanaqliyey, xaggana uu alifay kitaabkii taxdiidka ee tajwiid keliya uu ka alifay, waxaynu arkaynaa casrigii markaa iyadaa ku xigay, qarnigii maaragtay lixaad, maaragtay Imaam Ashaatibi raxmatullaahi caleyhi oo dhintay 590-kii, isagana manduumadiisii la oran jiray Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani ee ma aragtay 1172-da bayd ahayd, markuu soo dhameeyey usuushii iyo farshiyaadkii qiraa'aad sabca uu si fiican ugu soo hadlay, baabu takbiir markuu dhameeyey, waxa uu ku xijiyey baab uu u bixiyey Makhaarij alxuruufi wa sifaatiha. Halkaasuu ku sheegay ilaa 40 beyd oo uu kaga hadlayo makhaarijtii iyo sifaadkii iyo si fiican markaa uu tilmaamahayo ay ka mid ahaayeen.
Wahaaka mawaasiinu alxuruufi wamaa xakaa jahaabidatu nuqaadi fiiha muxasala, walaa riibatu fii caynihinna walaa riba, wacinda saliili zayfi yasduqu libtilaa, walaa budda fii tacyiinihinna min alulaa cunuu bilmacaani caamiliina waquwala, faabda'u minha bilmakhaariji murdifan lahuna bimashhuuri sifaati mufasila, ثلاث بأقصى الحلق واثنان وسطه، وحرفان منها أول الحلق جملا، وحرف له أقصى اللسان وفوقه من الحنك احفظه، وحرف بأسفلا، ووسطهما منه ثلاث وحافة اللسان فأقصاها لحرف تطولا إلى ما يلي الأضراس وهو لديهما يعز وباليمنى يكون مقللا، إلى آخر الأبيات. إلى 7 ilaa iyo 40 beyd ayuu markaa iyada kaga hadlay oo wixii ugu dambeeyey manduumadiisa uu markaa iyada ku sheegay ahaa. Waxaa ka dambeeyey ardaygiisii maaragtay najiibka ahaa ee la oran jiray Calamudiin Cali bnu Xusein Assakhaawi raximahu llahu tacaala, oo ardaygii Imaam Ashaatibi ahaa oo dhintay 643dii. Waa manduumada Ashaatibiya Imaam Shaatibi markuu alifay, waa qofkii ugu horreeyey ee sharxa ayuu ahaa baa la dhahaa. Waa awal sharax oo lagu sharxo maaragtay Xirzu Lamaani Wajhu Tahaani, waxaa sharxay ardaygiisii la oran jiray Calamudiin Isakhaawi. Calamudiin Isakhaawi kitaab laba mujalad ayuu Xirzu Alamaani Wajhu Tahaani ku sharxay. Waxa uu leeyahay manduumo nawniye ah oo la dhaho Nawniyatu Sakhaawi, 62 beyd wax saasa inay ahayd baan jeclahay. Manduumadaas ayuu isaguna markaa iyadaa leeyahay oo tajwiid ah. Manduumada waxay ku saabsan tahay tajwiid, wax yar way ka yara maaragtay waasicsan tahay manduumadii maaragtay Abu Musaaxim Alkhaakhani, way ka yara waasicsan tahay. Mabaaxista tajwiidkana waxyaaba badan ayuu ku sheegay, in badanna markaa iyada uu ka tegay, in badanna uu ku sheegay. Oo manduumadiisa bilowgeeda waatay iyaduna: yaa man yaruumu tilaawata alqur'aani wayaruudu sha'wa a'immati alitqaani, laa taxsab التجويد مدا مفرطا أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان، فإذا همست فجئ به متلطفا من غير ما بهر وغير تواني. Kadib wuxuu ka hadlahayaa madkii iyo ha'dii iyo waxyaabahaas wax ka tilmaami. Waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: wamdud xuruufa almaddi cinda musakanin aw hamzatin xasnan aw hamzatin xusnan akhaa ixsaani, walmaddu min qabli, yani ila aakhirihi. Abyaad badan oo saasa ayuu markaa iyada uu lahaa oo isaguna kaga hadlahayo manduumadaas maaragtay tajwiidka uu markaa iyada uu ku sharxay. Kadib waxaa lagu soo khatimay juhuudda tajwiidka Imaam Ibnuljazari raxmatullaahi calayhi, waayo qarniga afraad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad wax la koobi kara maaha, kutubo badan ayaa laga qoray tajwiidka. Laakiin Ibnujazari raxmatullaahi calayhi wuxuu lahaa dadaal aad u fara badan oo baabkan tajwiidka ku saabsan. Waxaana la dhihi karaa Imaam Jazari wuxuu ahaa marxalad ayuu soo khatimay oo ma aragtay oo ta'liifka cilmiga la alifahay, marxalo cusubna markaa iyada uu bilaabay. Tajwiidka wuxuu kaga hadlay kitaab uu alifay isagoo dhalinyaro ah, 18 sano, 17 sano meelaha jira, oo la Atamhiid fi cilmi tajwiid. Waa kitaab madbuuca weeyaan. Kitaabkaas uu tajwiid ka alifay, waxa uu ka alifay Muqadama Aljazariya, oo muqadamadan hadda aan sheegayno weliba uu alifay waqti dambe maruu weynaaday ayuu markaa iyada alifay, taqriiban oo ilaa maaragtay 50 sano uu madaxa geliyey ayuu sheekhu alifay. Saasoo kale kitaabkiisa Annashar fi lqiraa'aat, yani wuxuu aada ugu sheegay maaragtay mabaaxith muhiima oo tajwiidka ku saabsan ayuu kaga hadlay. Saasoo kale Tayibatu Nashr oo taqriiban manduuma Aljazariya kadib lagu qiyaasi karo inay ahayd, waayo Annashr fi lqiraa'aat alcashar iyo Tayibatu Nashr 6 bilood baa u dhexaysay baa la dhahaa. Iyadana ilaa iyo 30 beyd oo waxaa ku jira Muqadama Aljazariya abyaadeedii ka mid, ilaa 30 beyd bay gaarahayaan. Oo Tayibatu Nashr waxyaabahu ku tilmaamay waxaa ka mid ah makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf iyo baabu tajwiid, isticmaalu alxuruuf, maaragtay hadduu Ilahay ku alwaqfu alibtidaa. Inahaas ayuu markaa iyadaa tilmaamay oo uu ku tilmaamay ilaa 30 beyd meelahaas, oo bacd al abyaat uu markaa iyadaa ziyaado ah ee uu ku soo daray raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekhu marka aad buu markaa cilmiga tajwiidka u idhaariyey, kutubadiisana aad iyo aad ayuu markaa iyada maaragtay uu maaragtay ku tilmaamay.
Marxaladaas marka kama hadlayno almuqadama aljazariya, gaar baan uga hadlaynaa, laakiin waxaan ku jirnaa taariikhdii cilmiga tajwiidka. Waxaa ka dambaysa marka waxaynu dhihi karno quruuntii dambe ee mutaakhirka ahayd iyo casriga hadda aan joogno. Quruuntii dambe ee mutaakhirka ahayd kutubo badan oo la alifay baa jira. Waxaa ka mid a kitaab la dhaho Tanbiihu alghaafiliin wa Irshaad aljaahiliin cama yaqacu lahu min alkhata'i xaala tilaawatihim likitaab illahi almubiin, uu iska leeyahay wadaad la dhaho Abilxasan Annuuri Assafaaqusi, kitaab qiimo badan ah. Wuxuu dhintay 1118-kii. Saasoo kale kitaab waxaa jira isagana aad u wanaagsan oo Maxamed ibn Abubakar Almarcashi uu iska leeyahay, wadaad la oran jiray Saajiqli Zaada baa naanaysiisu ahayd. Kitaabka maktabadeydana waa yaalla bifadlillahi subxana wa tacaala. Kutubadan kulli waan hayaa. Kitaab la dhaho Juhdu Almuqil, Juhdu Almuqili iyo sharaxiisa oo Bayaanu Juhdi Almuqili la dhaho, waa kitaab muhiima. Kutubo badan baa marka la alifay wixii Imaam Jazari ka dambeeyey oo tajwiidkoo la alifay way jireen, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo kitaab muhiima oo aan la dhihi karo marxaladdii quruunul mutaakhira buu soo khatimay la dhihi karo, oo wuxuu kitaabkaas uu ahaa kitaab kala saaray kutubadii culimmadii mutaakhiriinta ay alifeen iyo casrigeennan kutubadii markaa la alifay. Kitaabkan waxaa la alifay 150 sano ka hor taqriiban, meelahaas baa kitaabka la alifay. Waxaa iskale wadaad la yidhaahdo Maxamed Maki Nasr Aljiraysi. Maxamed Maki Nasr Aljiraysi baa iskale. Kitaabka waxaa la dhahaa Nihaayat Alqowl Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Kitaabkaas aniga Xamar baa liigu akhriyey, Soomaaliya, waagii dowladda Maxamed Siyaad ay jirtay. Waxaan u malaynahayaa kitaabka waddankeenna waxaa soo geliyey sheekheennii caalimka ahaa ee muxaqiq ahaa, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Cali Suufi, oo imaam muxaqiq ahaa cilmiga qiraa'aadka iyo tajwiidka dhulkan Soomaaliya, Itoobiyana aad iyo aad Ilaahay uu sabab kaga dhigay, sabqiga iyo horumarkaana u lahaa. Sal Allahi subxaanahu wa tacaala maaragtay inuu qabriga u nuuriyo, maaragtay rawda min riyaad aljanna qabrigiisa markaa iyada uu ka dhigo. Marka Sheekh Cali Suufi baan filahayaa inuu soo geliyo, wadaadkii noo akhriyay kolay ku tahay ardadii sheekha ayuu Sheekh Cali Suufi ayuu ahaa. Kitaabkan waxaa la dhahaa Nihaayat Alqowli Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Waa kitaab muhiim ah, kitaab weynna ma aha, waa kitaab kooban, laakiin kitaab cilmi aad iyo aad u fara badan uu ka buuxa wey. Kitaabkaas waa kitaabka aynu ka barannay intaynan arag kitaabka Alricaaya Maki bn Abi Taalib Alqaysi iyo kitaabu Taxdiid Abi Camr Addaani iyo keyrkiisa min alkutub. Wadaadkaas kitaabkiisa baynu ka barannay nuquusha uu ka soo naqlinaya Makiya bn Abi Taalib Alqaysi iyo maaragtay Abi Camr Addaani iyo Imaam Jalaaldiin Caalamadiin Sakhaawi uu ka soo naqlinahayo, iyo nuquulaadka uu ka soo naqlinahayo maaragtay kitaab Nashr fi lqiraa'aat iyo hadduu Ilaahay ku raa a'imadii Mulla Cali Alqaari iyo Marcashigan iyo keyrkiis. Yani kitaab waxaa weeyaan maadda cilmiya oo aad iyo aad u qiimo badan ay maaragtay ka buuxdo. Waxaan xasuustaa waxyaabahan kitaabka ka xifdiyey anoo yar, weliba waan xasuustaa. Waxaa ka mid ah abyaad aan ka xifdiyey oo cajiib ahaydoo wadaad maaragtay kitaabkii ku qoran tahay abyaadda Nihaayat Qowl Mufiid bay ku qoran tahay. Waxaan isleeyahay waa abyaad xogay aad u yani loogu badbadiyey, yani tajwiidka ayuu cabirahaya sheekha. Wuxuu yidhi yaas maxay ahayd, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Wuxuu yidhi yaa qaari, laa ilaha illa Allah, waaban ilaabayba. Abyaad cajiiba bay ahayd. Yaa saa'ili, laa ilaha illa Allah, ma xasuusto. فخذ هديت عن أولي الإحصان تجويده فرض كما الصلاة جاءت به الأخبار. يا سائلي تجويد ذا القرآن فخذ هديت عن أولي الإتقان تجويده فرض كما الصلاة جاءت به الأخبار والآيات وجاحد التجويد فهو كافر فدع هواه إنه لخاسر وغير جاحد الوجوب حكمه معذب وبعد ذاك أنه يؤتى به لروضة الجنات كغيره من سائر العصاة لأنهم كلام ربي حرفوا وعن طريق الحق زاغوا فانتفوا. Yani waagiisaan ku xifdiyey weye taqriiban, way dhici kartaa yani alfaada qaar inay waxsi ka yihiin, laakiin waa waagii waa dhalinyarana waa aad baan u xiisaynay sida. Mar kitaabka kitaab muhiima weeye, Nihaayat Alqowl Mufiid fi Cilmi Tajwiid ayaa la dhahaa. Maxamed Maki Nasr Aljaraysi ayaa markaa iyada iskale maaragtay, waana kitaab aad u qiimo badan. Bal waxaan oran karnaa casrigan raggii faraha badnaa ee kutubada ka qoray iyo wixii duruuska akhriyay, wixii ka muxaadareeyeyba waxay ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay kitaabka maaragtay kitaab marjaca waaye Oo aad iyo aad dadka ay ugu barteen kutubadii mutaqadimiinta, laana aad ba wax ugu soo naqliyaa dariiqa almutaqadimiin ayuuna markaa iyada u qoray. Marxaladaa wixii ka dambeeyey marka waa marxaladan casrigeenna, ilaa 100kii sane ugu dambeysay kutubada aad baa loo alifay, tajwiid kutubo badan baa laga qoray. Maaragtay, daahira waxaa jirta kutubada tajwiidka casrigan laga qoray qaarkood laga fiican yahay oo maaragtay dariiqadii culummadii hore oo kale inaysan loo qorin oo axkaamtii laiska qorahayo iyadoo aan maaragtay masaadir loo tiirinayn. Xukunkan aad sheegaysa kitaabkee laga soo naqliyey, sheekhay yidhi kada, yani cilmi un maaragtay aan masaadir badan markaa iyada loo tiirin. Ceebaha kutubta mucaasiriinta ayay markaa iyada ka mid yihiin. Kutub mucaasiriin oo aad iyo aad u wanaagsan oo si aad u qiimo badan loo qorayna way jiraan iyaguna markaa iyada. Qeybtaa marka waxaan kaga baxayaa sheekada ku saabsan cilmiga tajwiidka iyo taariikhdiisii, goortuu soo bilowday iyo goortuu bislaaday iyo maraaxiisha uu soo maray. Qeybtan labaad waxaa weeyaan waa Imaamu Aljazari raxmatullaahi calayhi, wadaadka iskale muqadamada fiima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Alimaamu Aljazari raximah allahu tacaala waxaa weeyaan Abulkhayri Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Yuusuf ibn Aljazari Shamsuddiin Ashaafici Addamashqi thuma Ashiraazi. Imaamka isaga iyo aabihii awowgiiba Maxamed ayaa la oran jiray. Kunyadiisu Abulkhayr bay ahayd, laqabkiisuna Shamsuddiin, madhabkiisuna Shaafici buu ahaa. Dimashq ayuu ku dhashay, ku barbaaray, Shiraasna waa uu ku dhintay. Imaam Aljazari raxmatullaahi calayhi waxa uu dhashay 25 iyadoo bisha Ramadaan ay tahay 751dii taariikhdii hijriga. Dhalashadiisu qisay lahayd oo aabbihii oo xaj aaday baa wuxuu ku ducaystay, Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay ku arsuqo walad saalix oo caalim ah, inuu Ilaahay ku arsuqo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay. Isla sanadkii laftiisii, ilaa Ramadaan taariikhda islaamka marka la eego bisha sagaalaad, marka Muxaram bisha ka horeysa waa Dalxaj, yani Dalxaj buu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay. Imaam Aljazari Ramadaan buu u dhashay baa la dhahaa. Marka ducadii baa Ilaahay u aqbalay sida muuqanaysa, narjuu min Allahi dalika. Qisadaas ayuu markaa iyadaa lahaa. Aabihii nin saalixa buu ahaa, xaafid alqur'aan buu ahaa, xaggan kalena nin taajira ayuu markaa iyada ahaa. Wiilkiisii markaa si fiican ayuu u barbaariyey. Imaam Ibn Aljazari Dimashq ayuu ku barbaaray. Markiiba wuxuu aabihii kula dadaalay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Qur-aankana waxa uu dhameeyey 764tii taariikhda hijriga markay ahayd. Markaasna da'diisu waxay jirtay 13 sano. Sanad kadib markuu 14 sano gaarana qur-aankii imaam ayuu ku noqdo, dadka ayuu ku tujiyey. Imaam Aljazari isaga iyo aabihiiba macalin waxaa jiray qur-aanka baray oo la oran jiray Xasan ibn Cabdallah Assaruuji. Aabihii buu macallim u ahaa. Markuu isagu maaragtay dhashu soo hana qaadana macalin buu u noqday. Marka Cabdallah Xasan ibn Cabdallah Assaruuji isaga iyo aabihiiba macalin buu ahaa. Aabihii baa qur-aanka ka dareeri jiray oo ka dhegeysan jiray, uu kala tacaali jiray, uu ku mutaabacayn jiray. Marka saas ayuu ahaa Imaam Aljazari xilligiisii uu yaraa. Culummadii iyo shuyuukhdii qiraa'aadka Dimashq joogay ayuu qur-aanka ka qaatay, badankoodana wuxuu ka bartay. Laba sheekh baa aad iyo aad ta'thiir ugu sameeyey oo saameeyey oo cilmiga qiraa'aadka, khaasatan alqiraa'aat sabca, labadaba uu ka qaatay. Sheekha koowaad waxaa weeye sheekha la oran jiray Abu Maxamed Cabdulwahaab ibnu Yuusuf ibnu Salaar baa la oran jiray. Sheekha labaadna waxaa weeye Ibraahim ibn Cabdallah Alxamwi Almu'adib. Labadaa sheekh qiraa'at sabca ayuu ka qaatay, aadna wuu u tilmaami jiray Imaam Ibnu Jazari. Kitaabkiisa Ghaayat Nihaaya ee Taraajum Alqur'aana waa uu ku sheegay, waana u tarjameeyey. Saasoo kale kitaabkiisa Asaaniid Ibnu Jazari iyo isagana waa uu ku tilmaamay. Imaam Jazari shuyuukhda uu cilmiga ka qaatay qiraa'aadka way badan yihiin, 40 bay kor u dhaafahayaan, shuyuukh aad u fara badan iyo maaragtay ayuu lahaa. Kuma gaabsan qiraa'aadkii iyo qur'aankii. Imaam Aljazari fiqiga ayuu wax ka bartay, xadiidka ayuu wax ka bartay, usuulka iyo culuum al aala ayuu wax ka bartay, carabiyada ayuu wax ka bartay. Marka shuyuukhdiisa fiqiga, imaamku Shaafici buu ahaa Ibnuljazari. Shuyuukhdii fiqiga uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa sheekh caalima culummada waaweyne shaaficiyada ka mid ahaa waaga oo la oran jiray Jamaaludiin Alisnawi Cabduraxiim, 772dii ayuu dhintay. Sheekh caalima buu ahaa oo min culamaai shaaficiya alkibaar ayuu ka mid ahaa. Fiqiga iyo usuulka iyo carabiyadaba kutubo ayuu markaa ka alifay. Kutubada uu alifay waxaa ka mid ah kitaab uu ku sharxay Minhaaj Taalibiin, kitaabka Imaam Nawawi ee minhaajka ahaa kitaab uu ku sharxay baa jira.
Waxaa kale uu sharxay kitaabkii usuulka ahaa ee Baydaawi iska lahaa ayuu isaguna sharxay, kitaab u bixiyey Nihaayat Usuul, siimka waa la godahayaa, Nihaayat Usuul fi Minhaaji Alwusuul ila Cilmi Alusuul oo Baydaawi iska lahaa. Kitaabkana maaragtay waa uu sharxay, kitaabka maaragtay usuulka waa uu sharxay isaguna. Marka sheekh wuxuu ahaa mu'alafaad badan leh, caalim ah oo mashhuura ayuu ahaa Jamaaludiin Alisnawi. Shuyuukhdiisa ayuuna ka mid ahaa. Saasoo kale shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa sheekh la oran jiray Sheekh Alislaam Siraajuddiin Albulqiini oo dhintay 805-tii. Shuyuukhda wuxuu ka mid ahaa Imaam Ibnuljazari raxmatullaahi calayhi. Siraajuddiin Albulqiinina wuxuu ahaa sheikhu shuyuukh, waa sheikh alislaam ayuu wakhtigiisi ahaa, nin caalima oo jaliila ayuu ahaa oo maaragtay raggii wakhtigaa jooga badankoodu ay cilmiga markaa iyada ka qaateen, oo ardaydii Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo rag badan baa ka mid ahaa. Xadiidka waxa uu ka qaatay culimo badan oo culimmada waxaa ka mid ahaa Ismaaciil ibni Cumar ibnu Kathiir, Cimaadudiin Abulfidaa Adamashqi, wadaadka kitaabka tafsiirka iskale, wuxuu ka qaatay xadiidka ayuu ka qaatay. Sheekh kaloo isaguna maaragtay culamaa maaragtay hadduu Ilaahay ku ruway Asaalixiya Almaqaadisa ka mid oo la oran jiray Maxamed ibn Axmed Almaqdasi Abu Cabdallah ayuu maaragtay isaguna uu Xaafid ibn Xajar uu leeyahay kaana musnid dunya aw musnad alcasr, nin asaaniid caaliya labuu ahaa oo imaam ah fi lxadiid yani isagana xadiidka ayuu markaa iyada ka qaatay. Qiraa'aadkii iyo cilmigii fiqiga iyo usuulkii iyo culuumul aala iyo carabiyadii sheekha markuu meel sare ka gaaray, culummadii wakhtigaa joogtay ayaa waxay u idmeen inuu fatwoodo oo mufti uu noqdo. Idan bay markaa iyada arrintaa u siiyeen. Culummadii arrintaa u idantay waxaa ka mid ahaa Sheikh alislaam Ibnu Kathiir, wadaadkii tafsiirka iska lahaa, saasoo kale Sheikh alislaam Siraajuddiin Albulqiini, saasoo kale Sheikh Diyaa'uddiin Alqaswiini. Shuyuukhdaas waxay u idmeen in markaa iyada fatwadii iyo tadriiska uu fadhiisto. Manaasib badan ayuu Dimashq ka qabtay, masaajidii ku yaalla ayuu duruustii ka bilaabay, fatwadii ayuu u fadhiistay, mashiikhooyinka ka jira ayuu maaragtay sheekh ka noqday. Marka sheekhu saas ayuu ahaa Ibnujazari raxmatullaahi caleyh. Wuu safri jiray, dalabulcilmiga ayuu safri jiray oo meeshuu gaari karo oo maaragtay sheekh caalima loogu sheegay ayuu aadi jiray. Dhowr jeer ayuu Masar ku noqnoqday raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Isagoo xaaladdaa ku sugan Imaam Ibnuljazari oo xaggana cilmigii ku jira, qur-aankiina nashrinahaya, cilmigana dadka u faa'iideynahaya, isaguna markaa iyadaa faa'iideysanahaya. Aabihii taajir buu ahaa saan hore u sheegnay. Marka xoogay mucaamalo ayaa waxay dhex martay isagii iyo waaligii Dimashq markaa iyadaa joogahayay. Meeshaasaa marka ay wax ka soo yaro gaareen, maal iyo wuxuu ku sheegtay waaligii Dimashq. Dacwo ayuu wuxuu usoo aaday Qaahira. Qaahira lagu yeeray. Xaggii markuu tagay dacwadii waa lagu dabagadiyey, ilaa wuxuu dacweynahaya waa dowladdii lafteedii Qaahira laga xukumahayay, waagaa Shaam laga xukumahayay. Sheekhu marka waa iska markaasuu iskaga cararay Qaahira, Iskandariyuu tegey, wuxuu ka qaatay doon buu ka qaatay, Antakiya ayuu sii maray, xagga iyo bilaad Ruum buu iska aaday, magaalo la oran jiray Boorsa oo caasimadii dowla Alcuthmaaniya caasimad markaa u ahayd intaysan Istanbul furan. Halkaa ayuu tegey oo markaa sultaan caadil ahoo mujaahid oo la oran jiray Baayaziid la oran jiray, wakhtigiisiba ahayd nin aad u wanaagsan oo maaragtay faadil ah oo qiimo badan buu ahaa Baayaziid, cilmiga iyo culummadana aad u jecel, aadna usoo dhoweeya. Sheekhu marka halkaasuu iska tegey magaaladii Boorsa oo caasimadii dowla Cuthmaaniya markaa ahayd. Boorsa waa magaalo adigu Istanbul 2 saac meelahaasi u jirtaa, anigu dhowr mar baaman tegeyba. Magaalada markuu tegey, Ilaahay amarkii magaaladaas wuxuu kula kulmay nin la oran jiray Mu'min ibni Cali Alruumi oo ka mid ahaa ma aragtay ardaydii ee Ibnujazari. Subxaan Allah, yacni ninkan la yidhaahdo Mu'min ibni Cali Alruumi, sheekhaas hadda ka horba wuxuu usoo xiraystay Dimashq. Dimashq markuu usoo xiraystay, qur-aankii iyo qiraa'aadkii wuxuu ka bartay Imaam Aljazari, halkii baan iskugu dambeysay. Boorso Ibnujazari markuu tegey, ardaygiisii unbuuba la kulmay. Marka isaga kaga sheekaynaya kitaabkiisa Ghaayat Nihaaya iyo asaaniid Ibnujazari, kitaabuu leeyahay sheekhu isagu asaanidiisa iyo taariikhiisa uu ku qoray baa jira oo aad u wanaagsan oo madbuucaba ah, madbuucahoo la dhaho Asaaniid Ibnujazari ayuu ku sheegahaya. Aad buu iisoo dhoweeyey buu yidhi ardaygaygi, waana ikraameeyey, aadna uu iisoo dhoweeyey buu yidhi. Gacanta unbuu qabtay, suldaankii Baayaziid ayuu u geeyey. Markaas wuxuu u sheegay fadligiisa iyo cilmigiisa iyo qiimaha uu leeyahy, waxqabadkiisa ayuu u sheegay. Baayaziid aad buu ugu farxay, Nin culummada iyo cilmigana jecel buu ahaa. Aad baa marka imaamkii markaa iyada magaalada Boorsa loogu soo dhowey. Haddii albaabkiiba uu kaga galayba suldaankiiba, halkiibaa daar la dejiyey, meesha baa si fiican loo dejiyey, farda ayaa loo keenay gaadiid u noqda. Hadduu Ilaahay ku ruy, mamaalig baa loo keenay, addoomo u shaqeeya oo khadamo baa loo hibeeyey. Wuxuu sheekhu markaa, sheekha waxaa loo qoray 200 oo dirham baa loo qoray maalin walba, maalin walba 200 oo dirham. Sheekha marka waxaad moodaa meeshii inuu iska go'aansaday inuu iska dega marka Bursa, oo caruurtiisii ayuu markaa iyadaa ma aragtay u khabar dirsaday. Awlaaddiisii marka way soo haleeleen. Awlaaddiisii soo haleeleen waxaa ka mid ahaa wiilkiisii Abubakar oo Axmed la oran jiray. Imaam Ibnu Jazari baaba ka sheekaynaya oo kitaabkiisaasu ku sheegahaya, wuxuu yidhi: "Walamaa dakhaltu ruuma laxiqanii bikathiiri min kutubi." Wiilkayga Abubakar ahaa markii aan soo galay, buu yidhi, Boorsa, kutubadaydii in badan oo ka mid a ayuu hore iigu soo qaaday uu ii keenay. Fa aqaama cindii, wuu ila joogay wiilkaygii, yufiidu wayastafiidu, isagoo dadkana wax barahaya isagana faa'iidaysanahaya. Sheekhu marka kutubadiisii baa loo keenay, halkiibuu Boorsa buu meeshaa degay. Kutubada ugu muhiimsan ee Imaam Ibnuljazari uu alifay magaaladaas ku alifay. Kitaabka la dhaho, la oran karo kutubadiisa kitaabka ugu qaalisan weeye la oran karo, waa kitaab la yidhahdo Annashr fi lqiraa'aati alcashr. Kitaabka wuxuu ku alifay Boorsa ayuu ku alifay. 6 bilood kadibna wuxuu alifay kitaabkaas oo manduumo uu ka dhigay, manduumadiisii ahayd Tayibatu Nashr ayuu markaa 6 bilood kadibna halkaa ku alifay. Almuqadima Aljazariya, muqadimadan aynu daraasaynayno, sheekha waxa uu ku nadmiyey isagoo jooga Boorsa, isagoo jooga. Marka ahamu kutubi sheekh, weliba marxalat nuduuj, sheekha markuu bislaaday ilaa Muqadima Aljazariya iyo Annashar iyo sheekhu markuu alifahayo, yani 50kuu madaxa geliyey, yani taqriiban yani 50ka ayuu madaxa geliyey. Sheekha hadduu dhintay, hadduu dhashay 751, kutubada markuu alifahayo waa 798, 99, 800 waaye markuu alifahayo taqriiban. Marka 50 isagoo markaa xiray ama madaxa geliyey ayuu kutubadan sheekhu markaa alifay. Kutubadaydii buu ila soo gaaray biri, wiilkayga ii keenay. Saasoo kale waxaa u yimi wiilkiisii kale Abulkhayr oo isaguna Maxamed la oran jiray, isagana waa uu ka qiseeyey. Wuxuu yidhi: "Walamaa dakhaltu ruuma xadara ilaya sanata 801." Markii Boorso aan tegey 801 sanadka markuu ahaa, iyadana wiilkaygii baa ii yimi buu yidhi. Abulkhayr, wiilkaygii Abulkhayr ahaa baa isagana iga daba yimi buu yidhi. Fasallaa bilqur'aani, qur'aankii buu dadka imaam ugu noqday. Wa xafida almuqadima waaljawhara, muqadimadaydii Jazireyna waa uu xifdiyey, Jawharatu naxw oo Ibnu Jazari uu islahaa iskala iyadana waa uu xifdsiiyey. Marka Imaam Jazari awlaadiisa cilmiga ayuu u diyaarin jiray, usradiisana waynu ka sheekayn doonaa biidn illah. Ama wiilkiisa Abulfatax oo isaguna Maxamed la oran jiray oo curadkiisana ahaa, isagu Dimashq ayuu ku haray. Wuxuu fariistay booskii aabihii. Nin caalima buu ahaa oo aabihii uu qiraa'aadkii u baray, qiraa'aad sabca ayuu qaatay. Hadduu Ilaahay ku casharadii ayuu maaragtay dhammaystirtay, fiqigii iyo xadiidkii iyo usuulkii iyo carabiyadii buu bartay. Aabihii marka aad buu ugu dadaalay Abulfatax iyo wiilashiisa inta kaleba. Nin caalim buu ahaa. Marka aabihii markuu kasoo tegay Dimashq, hawshii oo dhanba isagaa qabtay, duruustii aabihii iyo fatwadii aabihii iyo wixiiba isagaa sheekhilbaledkii markaa iyadaa noqday oo xaggaas ayuu ku haray. Ilaahay amarkiina dib dambe wiilkiisa iskumaysan arkin, laanna sheekha Boorsa markuu ka sheekayn doonaa, xagga ayuu wuxuu u gudbay magaalo la oran jiray maaragtay, hadduu Ilaahay kura, Kashka ay oran jireen oo Uzbekistan ku taalla, waynu ka sheekayn doonaa. Kadib markuu kasoo noqday Shiiraas buu soo galay. Shiiraasna muddo dheer buu joogay. Marka intuu sheekhu Shiiraas uu joogay baa wiilkiisa Dimashq ku dhintay. Cudur baa wuxuu ka dhacay Dimashq, cudur daacuun baa ka dhacay. Cudurkii daacuunka ahaa waxaa ku dhintay marka Abulfatax Maxamed Ibnujazari ayaa ku dhintay. Ibnujazari wiilkiisii halkaa ayuu ku dhintay oo maysan kulmin, dib dambe maysan kulmin. Wiilkiisa wuxuu dhintay 814-kii markay ahayd. Sheekhuna markaa xagguu joogaa? Shiiraas buu joogaa. Imaam Aljazari Boorsa sidii buu ku degay, kutubo ayuu alifay, caruurtiisii qaar baa soo haleelay, magaaladii buu degay. Iyadoo saas lagu jiro 6 sano ilaa 7 sano sheekha uu saa uu ku jiro baa nin baa soo weeraray dowladdii reer Bani Cusmaan, nin musiibo ahaa oo Taymuur Lanka la oran jiray. Waa lugey, Taymuur waxay ka wadaan lugey bay ka wadaane. Nin suldaan ahoo musiibo ahaa oo dhaalim ahaa oo dagaal badnaa oo boqortooyo ku haystay waddankan hadda Uzbekistan la dhaho, Bay boqortooyadiisa caasimadiisu magaalo halkaas ku taallo Kashka la dhaho buu ma aragtay baa caasimadiisu ahayd. Uzbekistan hadda Afghanistan bay kasii shishaysaa. Marka dagaal buu soo qaaday, halkiibaa waxaa ku kulmay marka suldaankii Baayaziid iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta ciidankeedii iyo ninkaa ciidankiisiibaa waxay ku kulmeen magaalo la dhaho Anqara. Anqara duleedkeeda ayay ku kulmeen. Halkiibaa marka waxaa lagu jabiyey Baayaziid iyo ciidankiisii. Ibnuljazarina dee colka ayuu ka mid ahaa oo ciidanka Baayaziid ayuu ku jiro, dee suldaankii buu soo raacay. Marka Baayaziidna waxaa weeye wuu qafaashay. Ibnujazarina dadkii markaa iyadaa asriga galay iyo isagoon la qafaashay ayuu ka mid ahaa. Baayaziid marka sanad kadibba xabsigiiba ku dhintay, boqorkii Cuthmaaniyiinta xabsiga ayuu ku dhintayba. Ibnuljazari marka Taymuur Lanki waxaa la yidhi raggan maxaabiista kuu ah waxaa ku jira nin caalim ahoo dee ninkii uu ku faani jirayba suldaankii Baayaziid, kaas anaaba u baahan buu yidhi, magaaladeeda baan ku kaxaysanaya. Ibnujazari marka magaaladii Kashk baa loo kaxeeyey ee Uzbekistan, dhulkaas bilaad maa waraa nahri baa la dhihi jiray, halkaas ayaa lala aaday. 2 sano iyo bar ayuu halkaas soo joogay. Taymuur Lanki haba ahaada nin taaqiye oo daalim ahoo dhiiggan aad u daadiya, dhib badan oo musiibana uu ahaa, laakiin Ilaahay amarkii xaggan kalena culummadana waa uu soo dhoweyn jiray. Oo waxaa leeyahay magaalooyinka intuu ku duulo markuu qabsado, wixii culimee jooga intuu kaxaysto beledkiisa intuu geeyo buu karaameyn jiray oo waxay rabaan buu siin jiray. Markaasuu xaggaa dega, halkaa jooga. Laakiin Ibnujazari inuu xaggaa taga muusan rabine, qafaal iyo qasab buu ku tegay. Waxaana u daliila Taymurlanka markuu dhintay markii buu kasoo noqday, 2 sano iyo bar bayse ku qaadatay. Halkaas ayuu markaa soo joogay. Taymurlanka 807-dii ayuu dhintay. Labadii sano iyo barkiina halkaasuu maxbuus ku ahaa Imaam Ibnujazari raxmatullaahi calayhi. Kadib buu markaa meeshaa kasoo ambabaxay, Khuraasaan buu soo maray, Heraat buu soo galay, magaaladii la oran jiray Heraat oo Afghanistan ku taal ayuu soo galay. Aad baa loogu soo dhoweeyey, cilmi badan ayuu meeshaa kaga tegey. Kadibna uu soo socdo adigu wuxuu soo gaaray Imaam Jazari magaaladii Shiiraas ayuu soo gaaray. Xilligaa uu xaggaa iyo ma aragtay Taymurlanka caasimadiisii uu jiro Heraat uu soo maray, Shiiraas uu soo gaarahay, waxaa la socda wiilkiisa Abulkhayr ayaa markaa iyadaa la socda. 808-dii taariikhda hijriga markay ahayd ayuu magaalada Shiiraas soo gaaray. Waa magaalo Iiraan ku taalla. Sultaankii magaaladaas haystay baa sheekhii marka ku dhegay oo yidhi kaama maaranno, annagaa kuu baahan, meelna noo dhaafi mayse. Sheekhu inuu soo noqduu rabay. Halkii baa sheekhii marka lagu dhegay, waa la qabtay, qaadigii baana laga dhigay. Qaadigii Shiiraas iyo weliba baldooyinka Shiiraas raacsan oo dhan baa qaadi lagaga dhigay mamaaligteedii, isagoo weliba aan rabin sheekha oo iga daaya dhahaya baa lagu qasbay. Waxaa kaaga sii daran, suldaan markuu dhinto kii kale uu xukunkii qabto, kii kalena wuxuu dhihi maya, naga tegi mayse, waad noo joogaysaa. Yani sheekhi marka meeshii waa uu kasoo dhaqaaqi waayey. Kadibna Ilaah waa u barakeeyey magaalada Shiraas, waa uu ku istiqraaray, waa uu ku baraaray, daar weyn buu ku yeeshay, Daarul Qur'aan daar la dhaho waan kasoo tagnay uu sheekhu ka aasaasay Dimashq waagu joogay. Xaggan Shiiraas markuu yiman isla daartii oo kale ayuu ka aasaaso, Daarul Qur'aan ayuu Shiiraas iyadana markaa ka aasaasay. Caruurtiisii iyo waxay dhaleen oo dhan baa soo haleelay, halkaasay degeen. Daarul Qur'aan buu ka sameeyey, daar weyn buu sheekhu meesha ka samaystay. Ilaahay waa u barakeeyey. Markii dambe halkaas ayuu sheekhu degay, halkaasuuna ku dhiman doonaa raximahu Allahu tacaala. Intii Shiiraas sheekha uu jooga laba safar ayuu soo galay. Labada safarna xaj buu gutay. Safarkii koowaadna xaj buu usoo baxay, kii labaadna xaj buu usoo baxo, laakiin dhul aad u fara badan buu mari doonaa. Safarkii koowaad sheekhu uu soo baxay waxay ahayd 15 sano kadib. 15 sano Shiraas markuu joogay buu xajkii soo aaday. Basra magaalada ay dhahaan Ciraaq buu soo maray. Kadib buu xaggaa wuxuu ka galay gobolka Qasiim ee Sacuudiga, magaalo Cunaysa la dhaho ayuu ka soo dhacay. Cunaysa ayuu ka ambabaxay isagoo xajkii markaa iyada u socda. Xilli habeen ay tahay baa shufto reer miyi Carab ah baa waddada intay u galeen isaga iyo wixii la socdayba, wixii xoole iyo wixii adduunye ay haysteen baa laga dhaco. Xataa sheekha in la dilo ayuu markaa iyadaa ku sigtay. Yaa Allahu baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga soo badbaadiyey. Waxaa lagu soo celiyey Cunaysa ayaa lagu soo celiyey, oo xataa xajkii uu halkaa ku seegay sanadkaas, xajkii xataa xaggaa uu ku seegay. Intaa Cunayse iyo maaragtay uu joogjoogahayay markaa buu sheekhu wuxuu alifay Manduumo aad u wanaagsanayd oo uu ku dhammaystiray qiraa'aat sabca, saddex qiraa'o manduumo uu ka tiriyey, qiraa'atu Abi Jacfar iyo qiraa'atu Yacquub Alxadrami iyo qiraa'atu Khalaf Alcaashir ayuu manduumo markaa iyada ka tiriyey la dhaho Adduratu Almudiya fi alqiraa'aati athalaati almardiya. Manduumadaas oo ka koobnayd 241 beyd ayuu isagoo saas ay tahay oo shuftadii ay dhacday oo dhibaato badan uu la kulmay ayuu markaa iyada manduumadaas qiraa'aadka ayuu markaa iyada halkaas ku alifay. Manduumada aakhirkeeda uu ku tilmaamahaya wixii uu la kulmay iyo meesha waxyaabihii uu kala kulmay, oo sheekhu wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: غريبة أوطان بنجد نظمتها، وعظم اشتغال البال واف وكيف لا، صددت عن البيت الحرام وزوري المقام الشريف المصطفى أشرف العلا، وطوقني الأعراب بالليل غفلة فما تركوا شيئا وكدت لأقتلا، فأدركني اللطف الخفي وردني عنيزة حتى جاءني من تكفلا بحملي وإيصالي لطيبة آمنا، فيا رب بلغني مرادي وسهلا، ومن بجمع الشمل واغفر ذنوبنا، وصل على خير الأنام ومن تلا. Halkaas ayuu ku sheegay manduumada aakhirkeedii. Wuxuu yidhi: anoo qurbo jooga oo ma aragtay meel Najdi la dhaho jooga ayaan gabaygan tiriyey, oo weliba aad iyo aad aan u walbahaarsanahay. Maxaan u walbahaari waayey buu yidhi, beytkii Ilaahay bay iga celiyeen, iyo maqaamkii inaan ziyaarto, iyo masjidkii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Reer miyigii baa xilli habeena iskuweer naga qabtay annagoo aanan kuba talagelinba, markaasaysan waxba nagaga tegin bu, famaa tarakuu shay-an, waxba nagagamaysan tegin. Wakidtu liuqtala, in lidilana waaba ku sugtay buu yidhi. Fa adrakanii lutfu alkhafiyu waraddanii, Ilaahay baa maaragtay ii latifay buu yidhiyo lutfiga Rabbi baa isoo gaaray buu yidhi. Cunayse ayaana lagu soo celiyey ilaa aan helnay waxna kafaalo qaado oo na geeya ilaa iyo Madiina noo sii kaxeeya. Ilaahayow muraadkayga ii gaarsii, oo Ilaahayow arrinta ii sahal, oo Ilaahay aniga reerahaygan isku keen celi anoo nabad qaba. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu ku salli Nabi Maxamed iyo atbaacdiisii. Halkaasuu mariyey raximahu Allahu tacaala. Marka sheekha muusan soo noqon sanadkaa xajkii waa ka tegey. Hal sana ayuu markaa wuxuu iska joogay Madiine iyo Maka, halka ayuu ku mujaawareeyey ilaa xajkii kale la gaaray. Waa uu xajiyey. Xajkii markuu soo dhammaystayna aayar buu iskaga soo hidoobay waddankiisii iyo Shiraaz ayuu markaa iyadaa ku soo noqday. Safarka waa safarkii hore. Faa'iidadaas aynu ka helnay sheekhuu soo xajiyey iyo manduumada qiimaha badan ee lagu kamilay cashra alkubraa, marka iyo cashra suqra lagu kamilay ayaa halkaa inooga soo baxday oo Dura Almudiya halkaasi ka soo baxday. Safarkii labaad ee sheekha wuxuu soo safray 827dii taariikhda hijriga markay ahayd. Safarkan marka waa safar dheer. Safarkan Shiraaz buu ka soo tegey, Ciraaq buu soo maray, Shaam buu galay, Masar buu maray, xajkii buu aaday oo Xijaaz iyo Maka iyo Madiine ayuu galay. Kadib buu kasii gudbay oo Yaman buu sii tegey. Intaa uu socdayna culummo iyo dalabaatulcilmi iyo khayr ayuu sheekhu markaa iyada ku dhex jiray. Safarkaa marka waa safarkii uu Dimashq ku soo galay. Marka uu Dimashq soo galahayana taqriiban 30 sano ku dhowaad, dhowr iyo 20 sano dhe adugu ku dhowaad buu magaalada Dimashq markaa ka maqan yahay, oo wiilkiisii uu ku dhintay Abulkhayr, Abufatx, yani Maxamed uu ku dhintay isagoo Shiraaz jooga. Waqti dheer buu markaa Dimashq ka maqnaa. Buu soo galay, shuyuukhdiisii oo in badanoo ka mid ay dhinteen, tulaabtiisii oo meeshii dee shuyuukh ka noqotay. Ibnu Jazari dee cilmi badan buu Dimashq kaga tegey. Marka aad baa loogu soo dhoweeyey Dimashq. Dimashq aad iyo aad baa sheekha loogu soo dhoweeyey. Markaas wuxuu ka dalbaday boqorkii Ashraf ee markaa Dimashq iyo Masarba isku xukumahayo, Qaahira markaa joogay, in loo idmo inuu Qaahiro soo galo. Wuu idmay, Qaahiruu soo gaaray. Qaahiro markuu soo gaaray marka waxaa aad u soo dhoweeyey boqorkii baa aad u soo dhoweeyey, aad buu u karaameeyey, aad buu u weyneeyey. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani isagoo arrintaa tilmaamahaya oo ku tilmaamahaya kutubadiisa Almajmac Almu'asis Lilmucjam Almufahris iyo kitaabkiisa kale la dhaho Inbaau Alghumri Biabnaa'i Alcumri, isagoo arrimaha ku tilmaamahaya wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Jazari markuu soo galay magaalada Qaahira wuxuu yidhi: inthaala annaasu calayhi fatasadaa liliqraa'i waaltaxdiidi wa ajaaza khalqan. Maaragtay dadkii unbaa kusoo shubmay buu yidhi, saa ugu soo daatay. Markaasu wuxuu bilaabay inuu maaragtay qur-aankii iyo xadiidkii iyo ijaazooyinka halkaa uu ku bixiyo, khalqi fara badanna markaa meeshaas ay kaga aflixeen.
Dadkii uu la kulmay Xaafid Ibn Xajar baa ka mid ahaa, oo dee xaafid dunya, imaamkii iska lahaa kitaabka Fatxulbaariga lagu sharxay Bukhaariga, ma aragtay, muxadidka ahaa ee weynaa, Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Xaafid kolay ku tahay sheekhu marka axaadiid buu ijaazo kaga qaatay, isaga iyo awlaadiisiba ugu qaadayba. Walidaalika ma aragtay Ibnu Xajar isaga iyo ahlu beytkiisaba markaa waa uu ijaazeeyey. Kadibna sheekhu marka waa uu kasii baxay Qaahira, wuxuu sii aaday ardulxijaaz buu sii aaday, Maka iyo Madiina iyo xagga ayuu sii aaday. Xajkii buu sheekhu markaa iyadaa maaragtay gutay. Xajkii markuu gutayna kadib wuxuu sii aaday xaggaa Yeman ayuu markaa iyada u kacatimay. Yeman culamo badan buu kula kulmay, tulaab badanna wuu ku yeeshay intii yarayda uu safarka ku tegey. Culummadii waaweyneyd uu la kulmay waxaa ka mid ah caalim ka mid ah culamaa shaaficiya oo la oran jiray Sharafuddiin Ismaaciil ibnu Muqri. Ismaaciil ibnu Muqri caalim min ajilati culamaa shaaficiya ayuu ka mid yahay. Kitaab wuxuu leeyahay Alirshaad la dhaho, yani mutuunta ugu muhiimsan ee shaaficiyada ka mid a mutaakhiriintu ay qoreen. Saasoo kale wuxuu ikhtisaariyey kitaabkii la oran jiray Rawdatu Taalibiin, uu ku ikhtisaariyey kitaab la dhaho Rawdu Taalib. Kitaabka waxaa sharxay Sheikh Islaam Zakariya Alansaari, oo wuxuu ku sharxay kitaab la dhaho Asna Almataalib fi sharxi Rawd Taalib, kitaab aad iyo aad qiimo badan oo aad muhiim u ah. Marka Ibnu Muqri kutubo badan buu leeyahay madhabka, waana caalim min culamaai shaaficiya ka mid a. Raggii uu kula kulmay Yeman ayuu markaa iyada ka mid ahaa. Kadibna sheekh waa uu soo gadoomay, waxa uu ku soo noqday magaaladiisii Shiraaz ayuu ku soo noqday, safarkaasaana ugu dambeeyey. Kadibna sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oofsaday 833 taariikhda hijriga markay ahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Waxaan rabnaa wax yar inaan ka sheekeyno qoyskii Imaam Aljazari. Aabihii xaafid buu ahaa, walaalkii nin cilmi badan buu ahaa. Awlaadiisa waxay noqdeen culamaa, waxay noqdeen weliba kutubo alifay bay noqdeen. Marka usradiisa inaynu wax ka ogaano, weliba aynu wax ka ogaano Ilaahay waxyaabaha asbaabta uu kaga dhigay salaaxa usradaas, waa shay muhiima in markaa iyada aynu ogaano, oo taariikhda dadka saalixiinta ah duruus iyo cibar fara badan baa runtii lagala soo baxaa. Imaam Aljazari waa uu guursaday, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa uu hibeeyey duriyo saalixa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey. Awlaaddiisana Ilaahay waa u barakeeyey, wiilal iyo gabdhana way lahaayeen. Caruurtiisii oo dhan culummo waxay noqdeen ma aragtay waaweyn oo cilmiga qiraa'aadka iyo culumta kale shareecadaba culummo waaweyn bay noqdeen, xataa kutubo alifay. Goortuu guursaday iyo taariikhda lama sheegin iyo ma aragtay, laakiin awlaaddiisa waxaa ugu weynaa sheekhii la oran jiray ee Abufatax Moxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Jazari, oo awlaaddiisa ugu weynaa curadkiisa ahaa oo dhashay 777-dii. Imaam Jazari awlaaddiisa wuxuu aad ugu sheegay kutubadii uu qoray. Kii caalimna waa ka qiseeyey, kii wax xifdiyeyna goortuu xifdiyey, taariikhdu xifdiyey, kutubadii ku sheegay. Marka kutubadiisaynu ku ogaanaynaa awlaadda marka iyadaa Ilaahay uu siiyey cadadkoodii. Kutubadii marka la eega marka waxaa soo baxaysa Ilaahay inuu ku arsuqay 10 awlaada, 10 awlaada oo lix ay wiilal ahaayeen, afarna ay markaa gabdho ahaayeen. Awlaaddiisa meelaha ugu fiicanaynu ku ogaan karna waa kutubadiisaan sheegnay, sida kitaabkiisa Ghaayatu Nihaaya. Kitaabka aakhirkiisa ma aragtay wuxuu ku sheegahayaa ma aragtay qoraal awlaaddiisa isagoo ijaazaynahaya. Saasoo kale kitaab waxaa jira sheekh uu leeyahay oo la dhaho Alxisnu Alxasiinu min Kalaami Sayidi Almursaliin. Kitaabkaas markuu dhammeeyey qoraalkiisii, aakhirka kitaabka markuu dhameeyey buu markaa wuxuu ku qoray: "Faragtu min tasniifi hada alxisn alxasiin min kalaami sayidi almursaliin yowm alaxad." Kitaabkan qoraalkiisa waxaan dhameeyey buu yidhi maalin Axada, salaada duhurka kadib, 22 bishii Dilxija, sanadkii 791 baan dhameeyey. Madarasadeydii baanan ku qoray oon ku dhammaystiray ee ku taallay Dimashq. Waxaanan kitaabkaygan ku ijaazeeyey buu yidhi awlaaddayda. Markaasuu tiriyey marka awlaaddiisii: Abulfatx Maxamed, Abaabakrin Axmed, Abalqaasimi Caliyan, Abalkhayri Muxamedan, Faatima, Caaisha, Salma, Khadiija, inay kitaabkaa iga wariyaan iyo kutubadayda oo dhan inay iga wariyaan baan awlaadeyda u ijaazeeyey. Ujeeda awlaaddiisa wuxuu u diyaarinaya cilmigii, raximah Allahu tacaala. Kitaab kaloo la dhaho Ghaayat Nihaaya oo taraajum alquraa, quraa'dii marka iyadaa lagu qisaynahayo, lagu taariikhaynahayo, Kitaabkaana markuu qoray ee uu dhammaystiray aakhirka ayuu markaa wuxuu isagana ku qoray 804-tii. Wuxuu yidhi: wa ajaztu liawlaadii, kitaabkan awlaadeydi baan u ijaazeeyey, almawjuudiina yowmaidin, ee maalintaa joogay. Wahum iyagana waxaa waaye buu yidhi Abulfatxi Muxamed iyo Abubakar Axmed iyo Abulkhayri Muxamed iyo Abulbaqaa Ismaaciil iyo Abulfadli Isxaaq iyo Faatima iyo Caaisha, inay kitaabka iga wariyaan iyo kutubadayda oo dhan. Saasoo kale waxaan u ijaazeeyey buu yidhi Faatime iyo Zaynab oo labadii gabdheeda awowga aan u ahaa ee wiilkayga Abulfatx uu dhalay. Waxaa kaloo u ijaazeeyey buu yidhi gabadhaydii ma aragtay Faatima oo aan awow u ahay oo wiilkayga Abubakar Axmed uu dhalay, iyadana waan ijaazeeyey buu yidhi. Saasoo kale waxaan u ijaazeeyey muslimiinta casrigayga iyo ma aragtay hadduu Ilaahay ku ray. Kitaabkan waxaa qoray buu yidhi Maxamed Aljazari baa qoray, gafara Allahu tacaala lahu waliwaalidayhi wamashaayikhihi walikulli lmuslimiina ajmaciin. Soo ma arkaysid marka Ibnu Jazari awlaadiisii cilmiga iyo khayrka way kala qayb qaadanayeen. Ibnu Jazari kitaabka la dhaho yani Gaayatu Nihaaya fi Taraajim Alquraa, caruurtiisa afar ka mid oo culamo ahaa kitaabkaasuuba ugu taariikhayeyba. Intuu magaciisa soo qaado oo u abtiriyo wuxuu sheegahay goortuu wax bartay iyo shuyuukhdiisii iyo ardaydiisii, wixii o dhan buu halkaa ku sheegahayay. Marka wuxuu u taariikheeyey Abulfatx Maxamed oo dee sheekhii Dimashqna ahaa markuu aabihii kasoo tegey, Abubakar Axmed iyo Abulkhayr Maxamed iyo gabadhiisii Salma. Afartaa marka kitaabkiisa ayuu markaa iyada ugu taariikheeyey raximahu Allahu tacaala. Haddaan ka bilowno Abulfatx Maxamed oo kale, wuxuu yidhi isagoo ka taariikheynaya Abulfatx Maxamed, awlaadda Ibn Jazarina waa ugu weynaa, wuxuu dhashay 77-dii, qur-aanka ayuu xifdiyey isagoo 8 sano jira. Saasuu leeyahay, wiilkayga qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoo 8 sano jira. Kadibna qiraa'aadkii buu sugay, kadibna xadiidkii buu darsay, kadibna fiqigii buu bartay. Wa ajaazahu shuyuukhu casrihi, shuyuukhda casrigiisana way ijaazeeyeen, iftihiina waa loo idmay iyo dadka inuu waxbaro. Aabbihii markuu soo galay Ruum, howshii aabbihii oo dhan ayuu isagu markaa iyadaa la wareegay. Aabbihii wuxuu sheekh ka ahaa Mashiikhatu Liqraa' bilmadrasa Alcaadiliya Alkubraa, sheekha ra'siga aabbihii baa ahaa, wiilkiisii baa noqday. Masheekhadii weyneyd ee madrasadii Umu Saalix isagii ayaa ma aragtay fariistay. Tadriiskii salaaxiyada Dimashq isaga ayaa fariistay. Masaajidkii weynaa ee Dimashq jaamicu isaga ayaa sheekh ka noqday. Ataabikada ayuu aabihii wax ka dhigi jiray oo ku taalay buur weyn oo Dimashq duleedkeeda oo Safxa Qaasiyoon la dhaho, iyadana isagii baa fariistay. Marka sheekh buu ahaa Abulfatax wiilkiisa, sheekh caalim buu ahaa. Halkiibu wax ku daraaseeyey oo dadka wax ku baray, wa aqra'a, dadkana cilmigii qur-aanka u akhriyey, ilaa markaa iyadaa uu dhintay oo uu ku dhintay maaragtay daacuunkii magaalada Dimashq ku dhacay waagaa ayuu markaa iyadaa ku dhintay 814-kii hijriga. Aabihiina markaa Shiiraaz ayuu ku sugnaa oo ismaysan arag maaragtay Ilaahay amarkii. Awlaaddiisa saasoo kale waxaa ka mid ahaa Abubakar Axmed. Abubakar Axmed 708-dii buu dhashay, qur-aankana wuxuu dhameeyey 790-kii ayuu dhameeyey isagoo 10 sano jira. 10 sano ayuu qur-aanka ku xifdiyey Abubakar. Wasallaa bihi fi sanati alatii taliyaha, 11 sano soo jira imaam buu ku noqday qur-aanka oo dadku ku tujiyey. Kadibna qiraa'aadkii ayuu daraaseeyey, xadiidkii ayuu bartay. Aabihii wuxuu ku dul akhriyey Annashr fi alqiraa'aati alcashar iyo taqriibkii iyo tayibadii, waxaasoo dhan aabihii buu ku dul akhriyey. Aabihii markuu Ruum uu soo aaday ee Bursa xagga uu soo aadayna, kutubadii aabihii oo dhan buu hore usoo qaaday, aabihii buu u yimi. Halka ayuuna aabihii la joogay. Wa kaana macahu xiina waqaca fii asri Taymurlank, boqorkii Taymurlanki aabihii markuu qafaashayna aabihii buu la joogay. Abubakar Axmed raximahu Allahu tacaala oo Ibnu Jazari wiilkiisa ahaa, kutubo dhowr ayuu leeyahay. Kutubadaas kulligood waxaa weeye kutubadii aabihii buu ku sharxay. Almuqadima Aljazariya waa uu sharxay fii cilmi tajwiid, waana kitaab hadda madbuuca oo waabaan haysanaaba. Saasoo kale wuxuu sharxay Tayibat Annashr fi alqira'aati alcashar wuu sharxay. Sharx Muqadamat Culuum Alxadiid ayuu sharxay oo aabihii iska lahaa. Wuxuu dhintay Abubakar raxmatullaahi calayhi, aabihii markuu dhintay waxyar kadib uu dhintay, 2 sano ka dambeeyey aabihii. Aabihii 833-duu dhintay, isaguna 35-tii ayuu dhintay raximah Allahu tacaala. Abulkhayri Moxamed oo awlaadiisa ka mid ahaa, aabihiina aada u laasimay, kolay ku tahay markii xagga iyo Taymurlankii uu la aaday, xataa labadii sana iyo barkii aabihii buu la soo joogay.
Markuu soo noqday Khuraasaan iyo Heraad iyo soo ilaa Shiiraaz uu yimid, xaggii buu la joogay. Kadibna nin caalim buu noqdo, maaragtay dowla maaragtay Cuthmaaniya, maaragtay Maxamed Alfaatix maaragtay manaasib wanaagsan u qabtay. Marka Abulkhayr Maxamed isagana wuxuu dhashay 789-kii. Aabihii buu la safray, maaragtay safaro dhowr oo cilmiga xataa aabihii la qaatay. Qiraa'aadkii ayuu markaa iyada qaatay, xadiiska ayuu darsay. Aabihii markuu xaggaa iyo Boorsa markuu tegeyna uu ka daba tegey, dadkii buu tujiyey. Muqadama Aljazariya ayuu xifdiyey, Jawhara fi Naxw ayuu xifdiyey oo labada aabihii uu iska lahaa. Qiraa'aat alcashar ayuu aabihii ku dhammaystiray 803-dii. Kadibna aabihii buu ka daba tegey, magaaladii Kash buu kaga daba tegey. Kadibna Shiiraaz ayuu markaa iyadaa la yimi. Aabihii markuu dhintay ayuu iskaga soo tegey Shiiraaz. Bilaad Ruum iyo Turkiga ayuu ku soo noqday waayihii dowladdii maaragtay sultaankii la oran jiray Maxamed ibnu Muraad Khan, waa Maxamed Alfaatixe. Wadaadkaas ayuu markaa iyada u yimi, suldaanka ayuu u yimi maaragtay. Waatiina suldaanka waatii la oran jiray Maxamed Alfaatix, laanna waa kii Istanbul furtay. Istanbul waagaas waxaa la dhihi jiray Qustantiniya. Markii ay Cuthmaaniyiintu markay furteen ba waxaa loo bixiyey Islaambul ayaa loo bixiyey, bimacnaa daar alislaam. Kadibna dadka waa iska soo khafifiyeen, Istanbul ba hadda la iska dhahaa. Abulkhayr marka nin caalim ah oo faadil ah oo aad u cilmi badan buu ahaa, oo weliba khaasatan qoraalka iyo maaragtay khitaabka iyo aad ugu fiican buu ahaa. Suldaankii baa aad u jeclaaday, diiwaankii sare ee maaragtay dowladdii khilaafadii ayaa loo dhiibay. Aad baa loo karaameeyey, nin fadli badan oo akhlaaq wanaagsan oo cilmi badanna uu ahaa, taariikh fiican oo qurux badanna la aabihiina dee ninka caalimka ahaa. Marka aad iyo aad buu halkaas marka iyada isagana maaragtay ugu liibaanay oo nin caalimoo dowladdii dhanba sheekh u noqday buu ahaa. Gabar waxaa jirta imaamku u dhalo Salma la oran jiray, Salma binti Ibn Aljazari baa la oran jiray. Iyadana maaragtay tarjamo gaara ayuu ugu sameeyey aabaheed, tarjamo ayuu ugu sameeyey kitaabkiisi Gaayatu Nihaaya. Nacam, ilaa adigu 791-dii waxaa muuqata inay maaragtay inay noolayd baa muuqanaysa tarjamadeedii. Markuu kitaabkiisa Gaayatu Nihaaya markuu u tarjamahayana wuxuu sheegay Qur-aanka inay xifdisay 813-kii. Marka wiilashana way ka yaray. Aabaheedna aad buu u jeclaa. Culumtii ayay baratay, qiraa'aadkii bay baratay, xadiidkii bay baratay, carabiyadii bay baratay. Far aad u qurux badan bay lahayd ay qori jirtay. Gabaygay waxay ku tirin jirtay carabiga iyo farisiga ayay ku tirin jirtay. Cilmi badan bay lahayd, aadna wuu u jeclaa oo maaragtay Imaam Jazari tarjamo fiican buu ka qoray gabadhiisa, kitaabka Gaayati Nihaaya ayuu kaga qoray. Usrada marka Ibnu Jazari saasay ahayd. Aabihiina xaafid buu ahaa, isaguna saas ninka imaamka buu ahaa. Owlaadiisiina maaragtay culamo waaweyn oo kutuba alifay ayay ahaayeen. Saa kagama tegi karno usrada Ibnu Jazari raxmatullaahi calayhi. Markaad eegto tarbiyada qiimaha badan ee Ibnu Jazari Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay, Khani Maxamed Alqaduuri wadaadka la dhahay, wadaad muxaqiq oo aad iyo aad u taxqiijiyay kitaabkan hadda sharaxan aad haysataan Muqadima Aljazariyana maaragtay wadaadka iskale weeyaane, tacliiq buu sameeyey. Wuxuu yidhi: waxaynu ka helaynaa, buu yidhi, Ibnu Jazari iyo qoyska inay heerkaa gaaraan asbaab baa jirtay, buu yidhi. Asbaabtaas waxaan kusoo koobi karaa, buu yidhi, afar shay. Sababta koowaad waxaa weeye reerkaasu waxay owlaaddooda kula tacaaleen inay Qur-aanka xifdiyaan. Abulfatx Maxamed isagoo 8 sano jir uu Qur-aanka xifdiyey. Abubakar isagoo 10 sano jir ayuu xifdiyey. Abulkhayr Moxamed iyo walaashii Salma iyagoo yaryarba iyaguna Qur-aanka xifdiyeen. Aabbahoodna qudwo ayuu u ahaa oo waakaa maaragtay isagoo dee imaamkii xaafidka ahaa ee Qur-aanka ku xifdiyey 13 sano, awogoodna xaafid buu ahaa. Arrintaa marka qeyb bay ka ahayd salaaxa qoyskaas. Arrinta labaad wuxuu yidhi daraasatu alqiraa'aati wa culuumi alqur'aani walxadiidi walfiqhi walcarabiya. Markiiba awlaadda wuxuu kula tacaalay inay qiraa'aadkii iyo culuumtii Qur'aanka iyo xadiidka iyo fiqhiga Carabiga inay bartaan. Arrinta saddexaad waxay ahayd awlaaddiisa wuxuu kula tacaalay inuu edbiyo. Inuu edbiyo ayuu Ibnu Jazari wuxuu kula tacaali jiray awlaaddiisa. Walidaalika ardaydiisii, sheekh caalim oo ardaydiisii ka mid ahaa oo muqri ah oo la oran jiray Sadaqa Ibnu Salaama la oran jiray, ayuu owlaaddiisa mu'adib kaga dhigay. Waxna ii bar iina edbi, buu yidhi, ilmaha ha dhaqankooda ii toosi, ha ii edbi ilmaha, buu yidhi. Markaa iyada ah waxbuu u baray waana u edbiyey, isagoo culumta kalena barahaya maaragtay. Wuxuuna ka mid ahaa shuyuukhdii casrigiisa ayuuna ka mid ahaa markaa iyada ah.
Bal aad buu u karaameeyey sadaqa maaragtay Imaam Ibnu Jazari, oo hadda ka hor xataa safar isaga iyo caruurtiisa ay Masar aadahayeen, sheekhina wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi kaxay, waxa waadna raacaysaa. Safarkii buu usii kaxeeyey. Intii lasii socday ee dariiqa lagu sii jiray buu wiilkiisii markaa iyadaa maaragtay Qur-aan ka dhegeysanahayay. Markaasuu kitaabkiisii ku qoray. Wuxuu yidhi wiilkaygii maaragtay mu'adibu awlaadii baa Qur-aanka ka dhegeystay buu yidhi. Markaasuu ku ijaazeeyey safarkii Masar aan isku raacnayna Qur-aanka. Markuu marka soo qaadahay wuxuu dhihi alfaadil mu'adibu awlaadii, ninkii faadilka ahaa ee awlaadayda ii ta'diibinahayay ayuu markaa iyadaa leeyahy. Marka qeyb bay ka ahayd muqawimaadkaas awlaadiisa markaa iyada uu ku islaaxsaday Imaam maaragtay Ibnujazari raxmatullaahi calayhi. Halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Ma la koobi karo runtii taariikhda Imaam Jazari, taariikh aad iyo aad xaafil ah weye. Dhul aad u fara badan buu maray. Hadda intaan sheegnay Dimashq iyo Masr iyo Maka iyo Madiina iyo Yeman iyo maaragtay bilaad Khuraasaan iyo bilaad Maawara Nahr iyo bilaad Turk iyo dhul aad u fara badan buu maray. Dhulalkaasoo dhanna xer buu ku lahaa, shuyuukh isaga wax bartay buu ku lahaa, kutubo badan buu ku alifahayey. A'immadu markaa iyada aad iyo aad ay wax ugu qoreen, ugu taariikhiyeen Imaam Ibnujazari raxmatullaahi calayh. Haddii loo baahdo marka in tarjamada Imaam Ibnujazari in laga bogto, waxaan idiin celinhayaa dhowr kitaab oo aad iyo aad muhiim u ah. Laba kitaab waxaa iskale Imaam Xaafid Ibn Xajar, kitaab la dhaho Almajmacu Almu'asisu Lilmucjam Almufahris iyo kitaab la dhaho Imbaau Algumri Biabnaa'i Alcumri. Labada Ibn Xajar baa iskale. Saasoo kale kitaab aad u wanaagsan oo iska leeyahay baa jira imaamka oo la dhaho Asaaniid Ibnuljazari. Kitaabka wuxuu kaga sheekaynahayaa dhalashadiisii, culummadii Qur-aanka soo bartay, dhulalkii uu maray, Dimashq iyo Boorsa iyo wixii ka dhacay, Anqara ilaa magaalada Kashi uu tagay, Heraat iyo culummadii uu maaragtay ka faa'iidaystay iyagana u faa'iideeyey, ilaa Shiiraaz, safarkii koowaad ee xajka uu soo aaday, kii labaad, waxaasoo dhan wuu kaga sheekaynaya, ardaydiisii iyo tulaabtiisii, qoyskiisii iyo caruurtiisii, wax dhan. Kitaabka marka waa muhiim jiddan weye fi tarjamati Alimaam Ibn Aljazari. Kitaab marka waxaa jira taariikhda Ibnujazari oo dhan soo koobay, kutubadaasoo dhanna ka dambeeyey, uu iska lahaa Shamsudiin Asakhaawi, wadaadka iskale kitaabka la dhaho Addaw Laamic. Addaw Laamic waxaad ka helaysaa yacni tarjamada Ibnujazari raxmatullaahi calayhi, kutubadaasoo dhan waxay ka qoreen iyo wax badan oo kaleo lagu siyaadiyey ayaad markaa iyadaa ka helaysaa haddaad u baahato inaad markaa iyadaa ka bogato. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa qeybta Almuqadima Aljazariyana. Waxaynu raacin doonaa kitaabka bilowgiisa biidn illahi tabaaraka watacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.